Ciidankan waa ciidanka madaxtooyada Puntland iyo ciidanka booliiska isku dhafka iyo milatariga xasilinta iyo wuxuu isugu jiraa ciidanka NISA ee dowladda federaalka. Kulligood gobolkay ka wada shaqeeyaan, waxayna wada leeyihiin gobolkan Gaalkacyo. Gobolka Gaalkacyo shaqaaqooyin baa kusoo maalmahan kusoo kordhay. Waxaan isugu keennay halkaan oo ciidamadan isugu dhafnay afarta ciidan ka kooban in ay gobolka Mudug xasiliyaan.
Qabiilaadka dagaalamaya ee magaca qabiil ku diriraya wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Sacad iyo Leelkasaa diriraya, wax gacan ugu jiraa ma jiraan. Haddaa wareysatid waxay ku leeyahay dagaal ma rabno. Yaa dagaalka wada? Waa isweydiinayna. Labada beelood cuqaashooda iyo haddaa waraysato odayaashooda iyo ganacsatadooda iyo culimmadooda iyo hooyooyinka iyo dhallinyarada, dagaal ma rabnay leeyihin. Waa wareey hayayna waa lagu jiraa. Yaa dagaalka wada? Waxaan rabnaa inaan caddayno gacmo kalaa nagu jira. Gacmaha nagu jirana waad ogtihiin argagixisada markii lala diriray 4ta sane iyo xoogaaga aan joognay Gaalkacyo nimid, argagixis haysato, dadku hadli karin, qof uusan kelmad odhan karin. Markii la sifeeyey waxaa timid nabad waarta oo weliba xoogaysatay. Nimankaas fitnadoodii weeye. Waa ogtihiin qulqul bay Daacish ku maraya ayagoo buuraha u socda iyo Shabaabkuba. Waxaan rabnaa magaca saaka halkaan ku qaadanayna waxa weeye ciidanka xasilinta caasimadda gobolka Mudug iyo daafaheeda. Waxaan rabnaa inaan idinka codsanno inaa hal qof ahaataan.
Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaan shaqo dhab ah aanu ka qabanno magaaladeenna, insha Allah.
Waxa weeye waa mas-uuliyad wadareed aan dhammaanteen wada leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo fududeeyo. Qodobka aan u soconno waa magaalada aynu xasilino. Kow, haddaan xasilinno magaaladuna waa degaysaa, sumcad iyo sharaf iyo karaamana waa helaynaa. Kuwa tuugta iyo Al-Shabaabta iyo cabtoyda iyo daroogada iyo kuwa amni xumada ka shaqeeyana waa ka baxayaan waddanka. Hadday ka baxaanna, ciidamada ku jira buuraha Calmiskaad iyo ciidamada ku jira Xarardheere oo la diriraya Khawaariijta waxay helayaan nafis ay kula diriraan, laakiin inta magaaladoodu gubanayso waxa weeye nafis ma helayaan. Sidaa daraaddeed waxa aad ka shaqaynaysaan waa istiraatiijiyad fog oo dalka lagu xasilinayo.
Ismaqlaynaa? Qof kasta oo magaaladan wax ka hadlaynaya argagixiso waay. Qof kasta oo nabadda lid ku ah argagixiso waayo. Argagixiso keliya ma ahan kuwa oo Shabaabka ma ahan. Nin kasta oo qalqal gelinaya dad jiifa oo nabad ah magaaladaas Gaalkacyo oo lagu nabadda lagu waaray muddada lagu joogay, qof kasta oo raba inuu dhac iyo afduub iyo dil qorshaysan iyo tuugo iyo qamri ku dhex isticmaalo ama qalqal geliyo argagixiso waayo. Ciidankii la rabay inay sifeeyaan, ciidankii la rabay inay wax ka qabtaan adinka waayo. Sidee wax looga qabanaya? Waxa wax looga qabanayaa ismaqal iyo kala dambayn. Taliyayaashiinu aad ka dambaysaan, amaamiirta sida la idiin siiyo aad u qaadataan, adinka oo mid ah ayaad, maxaan ku idhaahdaa, arrintaad qaban kartaan. Horta marka hore adinku midooba, hal noqda, u midooba gobolkaas. Hadba sidaa ka dhigtaan buu noqonayaa Mudug la yidhaah. Sida adinku aad ka dhigtaan buu noqonaya. Haddaa qaybisaanna waa qaybsama, haddaad toosisaan oo aad midaysaanna waa midooba. Xooggiinna ayaa gobolku macno ku leeyahay. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo, qof baa la qabtay argagixiso samaynahayay ama la damca in la qabto, waa dagaalamay, waa lagu furaa. Ismaqlaynaa? Waa lagu furaa. Hebel baa dilay, reer hebel baa maya, waa lagu furaayaa. Afkiinana waa xiranaysaa. Ciddisha ha la waayo, dabkaa lagu kulmina. Amar waayo, ma ahan maxaan ku idhaha saan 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 jileec ma ahan. Qofka hadduu isagoo argagixiso gacanta ku jiro uu isdhiibi waayo, waa ku furaysaan. Yaa dilay? Ciidamada argagixisa la dirirkaa dilay. Haddaad tidhaahdaa reer hebel buu ahaa iyo hebel buu ahaa, de ciidan maba hidin, macnana ma lihidin. Qof la sheegi karaa ma jiro, waa lagu furaa. Laakiin maxay tahay? Waa amaamiir cad oo taliyayaashiinu idin siiyeen oo la qorsheeyey, ama waaran aad u haysataan ama taliyayaashiinu amar idin siiya, hawshaa qabta. Dadkaa haddii aad isdhiibi waayaanna ku furo.